Ciidankaas muddooyinkii u dambeeyay gobolka Sanaag baa lagu ururinay, tababar loogu sameynayay. Maanta tababarka ayaa loo soo xiray. Ugu dambeyna ninkii Cabdimadoobe halkaas ayuu aad iyo aad uga soo hanjabay, isagoo sheegay xitaa haddii aan la weerarin isagu inuu weeraraya Ceergaabo. Durbaan colaadeed baa gobolka Sanaag laga tubaya, mid beeleed.
Ciidankii ugu faraha badnaa ayay maanta SSC Khaatumo tababar u soo xidhay. Cabdi Madoobe ayaa Somaliland isna u soo hanjabay. Cabdiraxmaan Jimisari oo ahaa xogayihii hore ee madbacadda qaranka xusbiga Wadani ayaa garabkayga bidix taagan, haddana ah mid ka mid a ragga siyaasadda reer Somaliland falanqeeya. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Aad iyo aad baa Axmed u mahadsan tahay, khayr badan baan ku rajaynayaa. Saas sheegtay, xubintaas ayaan maanta doonayna inaynu bal haddii la ka dhigo dadka ku baraarujino waxa dhacaya, waxa soo socda iyo sida wax u socdaan. Dad fara badan runtii kuma baraarugsana xaaladda, inaynu waxaan doonaa diiradda saaraan hadda la ka dhigo.
Ciidankii ugu faraha badnaa baa maanta lasoo xidhay. Cabdi Madoobe aad buu hanjabayay. Bal maxaa laga filayaa?
Runtii ciidankaas muddooyinkii u dambeeyay gobolka Sanaag baa lagu ururinay, tababar loogu sameynayay. Maanta tababarka ayaa loo soo xiray. Ugu dambeyna ninkii Cabdimadoobe halkaas ayuu aad iyo aad uga soo hanjabay, isagoo sheegay xitaa haddii aan la weerarin isagu inuu weeraraya Ceergaabo. Waxay ka dhigan tahay hadal nin soo qaawiyey ay horta marka hore ka dhigantay.
Somaliland iyadan maxay ku dhigantay?
Dee horta inta aan Somaliland gaadhin wanaga soo socda, waxay ka dhigantay nin soo qaawiyey bay ka dhigantay. Ciidankaasna waxay u muuqataa in dowladdu ay fursad siisay oo marka hore weerartahay.
Sidee?
Intii tababarka ay ku jireen, intay meesha degayeen, in gobolka Sanaag marka horeba ay fursadda noocana ka helaan may mudnayn. Maxay uga dhigantay Somaliland? Somaliland waxay uga dhigantay dee cadow soo weerarayay, in dee Sanaag la soo weerarayo, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo la soo weerarayo, ciidankii la soo weerari lahaa la diyaarsaday, in la soo weeraraya loo sheegay. Dee Somaliland hadday seexanaysa iyo hadday soo jeedaysaba, nin la yidhi waa ku dil lagu dilayaa oo qori loo soo qaatay bay ka dhigantay. Marka hadday seexanayso iyo hadday soo jeedayso iyo hadday galgalanayso iyo hadday barooranayso iyo hadday Ceergaabo ka qaxayso iyo haddii Laascaanood weerarayso, iyaday u taala marka hore. Laakiin wuxuu ihi wadkii Kanada dilay Aadan buu soo kacliyey. Gobolka Sanaag qulqulatooyin badan baa ka socda, siyaabo badan baa loo ruuxaya, colaad badan baa laga naadinaya. Dabcan fursadahaas oo dhan waxay ka dhigan yihiin goldololooyin cadowgu uu doonayo inuu fursad kaga helo gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Markaa ninkaa hanjabayey iyo ciidankiisa iyo soo bandhigistiisuba waxay ka dhigan tahay fariin colaadeed oo dub uga curatay gobolka Sanaag.
Sideebaa haddaba Ceerigaabo loo soo geli karaya haddaynu soo ogaanay Somaliland say u diyaar garowday, Cabdimadoobe isagana hanjabaadiisii, sideebaa Ceerigaabo loo soo geli karaya?
Lala soo geli maayo haddii laga diyaar garoobo. Somaliland iyada horta marka hore dee say u difaacaysa u taallaa marka hore. Inagu mana ama ballan qaadayna in la qabsanayo Ceergaabo. Waxaanu ka hadlaynana aayad maaha, nas maaha, diin maaha, waa baraarujo marka hore. Dabcan dee Ceergaabo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa jooga, dadkii deegaanka lahaa baa jooga, dhammaantood way tuban yihiin. Ma in dagaal kusoo socdo Ceergaabo oo Ceergaabo dagaal kusoo food leeyahay, ma in Sanaag colaada kusoo food leeyihiin, mise in gacanta lagu dhigayo? Dabcan inagu waxay sheegaynaa waa colaad kusoo fooday. Colaadana haddaan laga hortegin jab bay keentaa, laakiin ma lihin dee gacanta lagu dhigaya waa la haystaa ama waa la qabsanayaa. Waxaan leeyahay war ha laga diyaargaroobo, ha la arko cadowga soo dhibilisanaya iyo cadowga soo micilisanaya iyo ragga dhiiggiina soo miliqsanaya. Dowlad ahaan iyo shacab ahaan baa lagu baraarugsanaado. Inagoo tanu leenahay waa taas. Haddana see loo qabsan karaa? Dee inagu kuwii soo weeraraya ma nihin, kuwa ku tashaday soo weeraraana ma nihin. Su-aashaasina meesha ma taallo, laakiin baraarujima meesha taalla ah in laga digtoonaado lagana cadowga soo mareego.
Khilaafyo badan baa Ceerigaabo iyagana ka taagnaa gobollada bariga. Dahab baa laisku haystay, beelo kale iyagana kala cabanayay, inkastoona doonayna inaynu abaarno. Bal khilaafkaas ma la odhan karayaa hordhac buu yahay?
Waxaa kuu sheegay mar horeba in gobolka Sanaag colaado badan laga hurinayo. Haddii hadalkayga hore aan ku dhaafay, mar hore aan kuu faahfaahiyey.
Maad laakiin maad Maad faahfaahin.
Waxaan ku gobolka Sanaag cadowgu mar hore aan kuu faahfaahiyey. Adiga haddii hadal ku dhaafay oo markaan hadalka aad baxsanayd inaad su-aal kale weydiisan ahayd, inaad tii ku celisan may ahayd. Laakiin mar hore aan ku durbaan colaadeed baa gobolka Sanaag laga tubaya, mid beeleed baa laga tubaya. Waxaasoo dhan waxaa looga dalinayay fursado cadowga uu doonaya gobolka Sanaag inuu kusoo galo ama magaalada Ceerigaabo. Reeraa la isaga horkeenayaa, muran dahab baa ka taagan, murankii qaadkaa ka taagan. Waxaas oo dhan waxay fududaynayaan in cadowgu fursad ka helo shacabka. Markaa su-aashaada waxaa ka qurux badnay maxay ka dhigan tahay ama uga dhigan tahay Somaliland inay kaga diyaargarowdo khilaafyada dhacaya si aanu fududayn fursadaha cadowga. Marka waxaa muhiim in khilaafyada la xaliyo, in beelaha la heshiisiiyo, in muranka qaadka laga heshiiyo, in buuraha iyo waxa la isku haysto dhulka la dhigo, in difaac qaran heegan loo galo. Taasaa muhiim.
6000 oo ciidamada SBH 36 baa la qarameeyey. Haddii lacala uu dagaalka la dhaco, Somaliland ma la odhan karaya ciidamadaas dib bay uga soo noqonayaan mar labaad, magacii dib ma loo soo celin karaya?
Sidee yacni markaas?
Yacni haddii Somaliland mar labaad lasoo gobolada bariga lasoo weeraro, magaca SB G36 ma soo noqon karaya?
Jabhada beelaysamada way samaysmi karaa. Muhiimka ma muuqato. Horta marka hore ciidan qaran baa ballan qaaday dalka iyo dadka iyo xuduudaha inay sugayaan. Ciidamadii madaniga ahayd deegaanada difaacaya dowladdu way qaramaysay, hubkiina dowladdu way la wareegtay, shacabkuna wuu dhaganuglaadeen. Dowladdu waxay sheegtay inay iyadu deegaanada mas-uul ka tahay, qof qori sitana aan lagu arki karin. Horta tii baa laga warsugayay. Barkii hore SSB duruuf baa samaysay. Duruuftaa samaysay waxay ahayd fursad dowladeed oo bannaanaatay, kaalintii dowliga ahayd oo bannaanaatay bay ahayd, kaalintii ciidannimada oo bannaanaatay bay ahayd. Duruuf baa samaysay. Markaa duruuftii samaysay dee imika ma muuqato. Dowladnimadaa ballan qaaday inay buuxinayso, dowladnimadaa ballan qaaday inay difaacayso, dowladnimadaa ballan qaaday inay ku filan tahay. Intii baa looga fadhiya dowladda.
Daawadayaal, halkaad kala socoteen barnaamijkeena aad kala socoteen warbaahinteeni madaxa banaaneed ee Xeela TV.